Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada meel abaad naga daawanaysaan barnaamijkeena Football Now wadaan oo kale aad daawataan warbixino aad u xiiso badan ayaa maanta idinkugu soo gudbi doona, ay ka mid yihiin koobka kooxaha adduunka oo si rasmiya ugu furma dalka Maraykanka iyo FIFA oo ballanqaadi waaliya u sameysay naadiyada ka qaybgalaya, Messi oo lagu dhigay kulankii koowaad ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Al Ahli ee dalka Masar ee qaaradda Africa. Warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa haddii abyirada tartankaasi. Warbixino ku saabsan barnaamijka ayaan qayb idinkaga dhigi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale ee barnaamijka ku saabsan waxaa ka mid noqon doona arrimihii suuqa kala iibsiga oo aada u kacsan, 10-ka daafac ugu qaalisan dunida, ciyaartooyda ilaa ay hadda kala wareegay kooxuhu ay kala qaateen, iyo sidoo kalena arrintii Jack Grealish, 25-ka saxiix ee ilaa iyo hadda 2025 ka dhacay, macalimiinta lacagaha lagu iibsaday, arrintii Gyökeres, Benjamin Sesko iyo sidoo kalena Victor Osimhen, iyo macalinka cusub ee xulka qaranka dalka Talyaaniga oo lagu dhawaaqay, Enzo Fernandez oo taageerayaasha ballanqaada waaliha u sameeyey, iyo warbixino kaloo xiiso badan, Robinson oo aadi doono horyaalka dalkaasi Spain, iyo warbixino kaloo xiiso badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaa. Waxaa xalay saqdii dhexe dalkaasi Maraykanka laga daafuray koobka kooxaha adduunka ee naadiyada oo 32 kooxood ay ka qayb galayaan sanadkan oo dib loo casriyey, 4-tii sana mar la qaban doono. Koobka FIFA Club World Cup waxaa lagu daafuray kooxaha kubadda cagta ee Inter Miami iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Ahli. Kulankaas oo bareeja kusoo dhammaaday, kooxda Lionel Messi iyo kooxda qaaradda Africa ugu wanaagsan ee Al Ahli ayaa isku fara saaray. Taageerayaal fara badan oo 62,000 oo gaaraya ayaa kasoo qayb galay, maadaama tikidhadii la raqiisiyey oo FIFA tikidhadii ay dib usoo dabceen. Xaflad weyn oo furitaan ayaa halkaasi ka dhacday oo mashraxeen heese iyo sidoo kalena bandhig faneedo la yaable lagu soo bandhigay. Madaxda isboortiga, xiriirada kubadda cagta adduunyada ayaana kasoo qayb galay xafladii furitaanka ahayd ee koobka kooxaha adduunka ee 2025-ka lagu qabtay dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha FIFA ayaa joogay, rag kale oo Ronaldo weyne ugu wen yahay oo Roberto Baggio uu ku jiro, madaxda fara badan ee adduunka qayb ayay ka ahaayeen. Inkastoo dalka Maraykanka uu qalalaasa dagaal oo Bariga Dhexe uu ku furan yahay oo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Yuhuudda uu qayb uu ka yahay, haddana waxyaabaha saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah in tartankan aanu si aada loo danaynin. Laakiin kulankii Lionel Messi ee la filayey inaanu taageerayaal badan kasoo qayb gelin, oo markii hore 25,000 oo taageerayaal ay joogeen, waxaad moodaa in hadda taageerayaal fara badan ay yimaadeen. Ugu dambeynna kulankaasi Lionel Messi uu ciyaaray. Weliba Messi waxaad moodaa in kulankan si fiican uu ciyaaray oo qaab ciyaaradii xoogana uu soo bandhigay, iyadoo marka la fiiriyana 0-0 oo kusoo dhamaatay goola la-aan. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Al Ahli ayaana hal dhibac ka heshay kulankaasi furitaanka ahayd. Weliba waxaa jirtay in lagu ciyaaray garoonka weyn ee dalkaas Maraykanka ee magaalada Miami, waxaana jirtay in Lionel Messi uu goolhayaha uu Belizon uu tuuray uu ku jabin gaaray oo dhabarka ku jabin gaaray goolhayaha lagu magacaabo Oscar Ustari. Waxaana moodaa 43 minid markay maraysay uu badbaadiyey marka la fiiriyo kubad aan caadi ahayn. Marka sidaa darteed waxaad moodaa in ciyaarta 0-0 kusoo dhamaatay oo labada kooxoodba ay ismari waayeen. Kooxda kubadda cagta Al Ahli waxaad moodaa in rigoore loo dhigay oo uu badbaadiyey golhaye Oscar Ustari oo uu ka badbaadiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Trezeguet. Iyaga ayaa badan lahaa mooye ciyaartaas waxaad moodaa in sida ay kusoo dhamaatay. Al Ahli record 12 jeer ayay haysataa African Champions League winners, waana kooxda ugu badan ee ku guuleysata koobkan, waana markii ugu horeysay ay wajahaan kooxdan Inter Miami Club World Cupka. Faa'iidada tartankan ku jirta waxay tahay 1.9 bilyan oo value ayuu yahay. Waxaana jirta in kooxdii ku guuleysataa koobkan calaamad loo xiri doono oo ay kooxaha ay ku dhigsan doonaan xabadka. Marka Club World Cupka waxaad moodaa inuu yahay koob xiiso badan xilli ciyaareedkan.
Warbixinadii Club World Cupka ayaynu ku jirnahay. Sida uu sheegay Daily Mail, FIFA ayaa bilaabaysa inay meelaha taageerayaashu fadhiyaan ay ku wareejiso gudaha garoomada Club World Cupka, si ay u hubiyaan in taageerayaashu ay kasoo muuqdaan dhanka kaamarooyinka telefishinada. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay iskuday uu qabanqaabiyey tartanka uu ku yareynayo muuqaalada garoomada mararka qaar ay u ekaanayaan kuwo maran, xilli ay jiraan warbixino sheegaya iibka tigidhada inuu aad iyo aad u liito. Qaar ka mid a taageerayaasha horey u iibsaday tigidhada dhanka tartanka ayaa durbaba lala socodsiiyey in ay kuraastoodii la bedelay, inkastoo FIFA ay ku adkeysatay in aan lagu wareejin karin kursi ka hooseeya fasalka tigidhada ay iibsadeen. Tusaale ahaan, ciyaarta furitaanka ee Club World Cupka iyo xalay Inter Miami iyo sidoo kale Al Ahly, qiimaha tigidhka waxa uu gaaray $20, balse bishii December tigidhka ugu jaban waxay gaareen ilaa ay $349, taa uu muujinaysa hoos u dhac weyn uu ku yimid qiimaha iyo xiisaha tartanka. FIFA ayaa rajeynaysa in tallaabadan ay sare u qaado sawirka guud ee tartanka marka laga daawado telefishinka, inkastoo dad badan ay su-aal ka keeneen saameynta tartankan arrintan ay ku yeelan karto khibradda taageerayaasha. Taana waa waxa ilaa hadda taageerayaashu ay ku wareysan yihiin. Waxay leeyihiin waxaan waa wax macquul ahayn, maadaama marka la qiimeeya labada kooxoodba ay yihiin kooxo aad iyo aad u weyn. Haddana arrinta kale ugu weyn waxay tahay FIFA waxyaabaha kale ee qorsheynaysa waxay tahay sida ay ka yeelayaan tigidhada Club World Cupka ay hore la iibsadeen iyo kooxaha aan weli imaanin. Taana waxay tahay marka la fiiriyo arrinta ilaa hadda ay ka fikirayaan FIFA sida ay yeelan, waayo dad waxaa jira tigidho iibsaday oo laga yaabo inay iska baxaan oo aanu tartankan gebi ahaanba aan kasoo qaybgelin. Caawo kale kulanka kale ee ugu weyn waxa uu yahay ee la ciyaari doono. Horta waqtiga la ciyaari doono ciyaaraha way kala duwan yihiin: 7 saac oo habeennimo ama 1da habeennimo, 5ta habeennimo oo sala subixi. Waxaa la ciyaari doonaa 1 saac oo habeennimo. Hadda Bayern Munich iyo kooxda New Zealand ka dhisan iyo Auckland City ayaa wada ciyaari doona 1 saac oo habeennimo. Laakiin ciyaarta kale ee 4 saac oo habeennimo waa kooxda UEFA Champions League winners, kooxda kubadda cagta ee Paris iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa wada ciyaari doona. Kulankan kooxda kubadda cagta ee Paris, Atletico de Madrid iyo Club World Cupka ayaa noqon doona mid kamid a kulamada ugu waaweyn ee furitaanka labadan kooxood ee Yurub. Miisaan culus ayay leeyihiin, waxaana lagu ciyaari doonaa Rose Bowl Pasadena, waana garoon weyn oo dalkaas Mareykanka ku yaala. Inkastoo lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan ee AFL-ka, haddana kulankan ayaa caawa la ciyaari doonaa garoonka Rose Bowl, waxaana garoonka la dhisay 1994-tii koobabkii adduunka markii ugu horreysana waxaa lagu dheelay groupka B kulan Brazil ay. Sidoo kalena waxaa ku jirta in lagu ciyaari doono kulamo kale oo fara badan, PSG, Atletico de Madrid. Marka waa kulan xiiso badan waaye. Kulankan waxaad moodaa marka inuu noqon doono kulan ka mid a kulamada ugu xiisaha badan. Markii ugu dambeysay is arkaan 7 bilood ka hor ayay ahayd markii Atletico de Madrid 2 gool iyo gool ay ku badiyeen Parc des Princes UEFA Champions League, weliba aqrosaaci gool oo Angel Correa uu dhaliyay Champions League isreebkiisii ayuu ahaa. Inkastoo kooxda Luis Enrique uu ka maqan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele, haddana Cusmaan Dembele dhaawac ayaa soo gaaray qaranka dalkaas Faransiiska UEFA Nations League. Parisna waxaa dib usoo laaban doona Bradley Barcola. Atletico de Madrid macalinkooda Diego Simeone wuxuu caddeeyey in Julian Alvarez uu ciyaari doono. Sidoo kale ciyaaryahanka waddanka Norway Alexander Sorloth ayaa isagana wuxuu caawin doonaa Antoine Griezmann, ka uu 16 game aana wax goola dhalin. Club World Cupka Atletico de Madrid waxaad moodaa inay xilli ciyaareedkan ay aad iyo aad u kulol yihiin. Sidoo kale Paris kooxaha wajihi doonta waxaa ka mid ah Botafogo oo June 23-keeda Rose Bowl isla garoonkan. Simeone kooxdiisana diyaar ay u tahay ala leeyahay inay kulamadan ay natiijo fiican ay ka keenaan. Kulley waan arki doonaa, inta ugu badanna isbedelo la yaabla ayaa laga filin doonaa kulankan, maadaama la rajeynayo in tartankan xiisihiisa uu sii yeesho. Inkastoo kooxihii waaweyn ay dhiman yihiin, Chelsea kole habeen dambe 4 saac ay dheeli doonto, Real Madrid Al Hilaal ay kusoo xigaan. Marka FIFA waxay ka fikiraysaa sidii xamaasad iyo taageerayaal ee tartankan ay ugu yeeli lahayd. Dhanka kalena xidiga da'yarta iyo Lamine Yamal. Lamine Yamal wuxuu ku cadaadinayaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in la keeno qasab ay tahay. Wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan aniga formkeyga inuu ficnaado oo aan helo qaab ciyaareedkeyga ugu wacan." Hadda qaab ciyaareed fiican uu ku jiraa, individual ahaan bandhigiisa ma xuma, laakiin wuxuu leeyahay bandhigeyga inaan abaalmarino iyo koobo fara badan aan qaadno wuxuu ku xiran yahay in la keeno kooxda Nico Williams. Nico Williams shalay wakiilkiisa Deco ayay wada hadlayeen hal saac iyo bar. Nico Williams marka ninkan ayuu kasoo maraya kooxda. Weliba ninkan hadduu yimaado Nico Williams kooxda Barcelona, waxaa loo malayn karaa inay ka mid noqon doonto xaqiiqdii mid ka mid a kooxaha weerarka ugu adag lahaan doona. Xidiga daayarta ee Lamine Yamal ayaa si firfircooniga ugu ololinaya in garabka Atletico de Bilbao Nico Williams uu kusoo biiro Nou Camp, sida uu sheegay saxafi caanka iyo Fabrizio Romano. Bilihii lasoo dhaafay Yamal ayaa si joogta ula hadlay Nico, isagoona ku dhiirigelinaya inay garoon wadaagaan.
Inta aan ogahay, mar kasta Lamine Yamal uu fursad helo inuu la hadlo Nico, wuu ku adkaystaa inuu la ciyaaro Barcelona, ayuu yidhi Romano. Haddii uu hal ciyaaryahan uu keeni lahaa Barcelona, Yamal wuxuu daran lahaa Nico. Riixitaanka joogtada Yamal ayaa imaanaya xilli wadahadallo suuqa kala iibsiga ay socdaan. Nico ayaana hore u diiday dalabkii Barcelona xagaagii hore, balse wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan inuu hadda diyaar u yahay inuu ku biiro kooxdan. Wakiilka Falakistinta ayaa dhowaan la kulmay Deco oo ah la taliyaha ciyaaraha ee Barcelona, taa uu calaamad u ah horumar suuragala. Qoraaladii ugu dambeeyey Yamal uu baraha bulshada soo dhigay kuna xuseeyey Nico Williams ma ahayn kuwa iska yimid. Warkaasi wuxuu micno leeyahay wadahadallada socda, waxaana cad in Yamal uu si dhaba u rajeynayo in Nico uu ku sabiiro Barcelona, ayuu Fabrizio Romano qoraalkiisa kusii daray. Wuxuu jeclaan lahaa inuu si joogta ula ciyaaro Nico. Labadan ciyaaryahano ee dhalinyarada ah ayaa muujiyey isfaham iyo sidoo kalena chemistry heer sare ah xilliyada ay wada ciyaareen xulka qaranka Spain, halkaasoo ay aada ugu raaxaysteen ciyaar wanaagsan. Taageerayaasha ayaa u muuqda in Yamal iyo sidoo kalena in ay arki lahaayeen Nico Williams ee farxad weyn u ahaa diidanadana way kordheen. Heshiiska ayaa muujinaya rabitaanka Barcelona ee ah inay xoogga saaraan weerarka, iyagoo adeegsanaya ciyaartooy dhalinyaro ah oo gudaha dalka ka soo jeeda, iyadoo Deco oo si toosa ugu shaqeynayo heshiiska iyo sidoo kale isfahamka labada ciyaaryahan ee garoonka dhexdiisa. Barcelona waxay u muuqataa inay heli karto xiddigan muhiimka ah xilli ciyaareedkanba, inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo qaataan ay rabaan. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaane Dembele cabsiyaa soo wajahday markii waraysi lala yeeshay isaga iyo Lamine Yamal. Waxa ay labadoodaba uu leeyahay, labadeennaba waxa ay yihiin labada ciyaartoy ugu cadcad abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin wuxuu leeyahay Yamal xaqiiqdii lama xaqiri karo, lama dafiri karo tayadiisa iyo qaab ciyaareedkiisaba. Dembele ammaan ayuu kala dullacay Lamine Yamal, isagoo sidoo kale ka hadlay riyadiisa ku aadan abaalmarinta Ballon d'Or. Garabka PSG ayaa dib u milicsaday koritaanka degdega Yamal ee Barcelona iyo sidoo kalena hiigsigiisa shakhsiyadeed. Yamal waxaa si weyn looga hadlayay Barcelona isagoona aad u dayar, ayuu yiri Dembele. Markii uu kusoo biiray kooxda koowaad, waan fahansaneen inuu noqonayo ciyaaryahan aan caadi ahayn. Tababarka wuu ku dhex iftiimay, wuu ciyaaray, caawin buu sameeyey, goolal buu dhaliyey, wuxuu si buuxda u muujiyey heerkiisa. Marka uu ka hadlayay Ballon d'Or, Dembele wuxuu sheegay waa arrin in deg deg loo saadaaliyo ay adag tahay, laakiin in la helaa Ballon d'Or waa wax kasta oo ciyaaryahan uu ku riyoon karo, waa riyo caruurnimo. Waxaan xasuustaa anigoo daawanaya Teleford markii ciyaartu abaalmarintu qaadanayeen, waxay ahayd wax aan rumaysan karin. Abaalmarinta lafteeda, kubaddaasi dahabka ah, waa shay gaar, ayuu yidhi Dembele. Oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi: waxaan rajeynayaa in ugu yaraan magaceyga uu ka mid noqdo 30-ka musharax. Waxaan soo maray sanado adag oo dhaawacyo iyo bandhigyo liitaa, laakiin xilli ciyaareedkan si joogta ah ayaan u fiicnaa. Markii waxaan sugayaa wax dhaca. In magaceyga uu ku jiro liiska laftiisa waa guul weyn. Inaad ka mid noqoto kuwa loo saadaalinayo waa horumar weyn, inkastoo aan rajeynayo inaan maalin aan ku guulaysan doono, ayuu yidhi ciyaaryahankan. Waan xaqiiqdii moodaa in Yamaal uu leeyahay waa u qalmaa, sidoo kale aniga haddii aan ku guulaysana waa u qalmaa, ayuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Kabta ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Chelsea Enzo Fernandez ayaa ballanqaad waaliya u sameeyey ciyaartooyda Chelsea uu si buuxda ugu dadaali doono inay ku guuleystaan tartanka Club World Cupka. Waa tartan aad muhiim u ah Club World Cupka, ayuu yidhi Enzo. Adduunka oo dhan ayaa daawan doona. Waxaan isku dayi doonaa inaan si fiican u ciyaarno intii karaankeenna ah. Waxaan dadaal kasta u galaynaa inaan ku guuleysano koobkan, kaas oo noqon doona guul weyn oo taariikhiga. Waxaan kusoo guuleysana koobab Yurub oo dhammaanba. Sidoo kale daafac cusub ee Chelsea Tosin Adarabioyo ayaa muujiyey sababta ugu faraxsan yahay tartanka. Waxaan si gaara u rajeynayaa inaan si toosa ugula falgalno taageerayaasha, ayuu yidhi Tosin. Waan ognahay in ciyaarta kubadda cagta ay si xowli ugu koreyso gudaha Maraykanka, sidaa darteed inaan halkaasi tagno oo aan kusoo guuleysano koobkan waxay noo ahaan lahayd farxad weyn, ayuu yidhi. Waxaan kusoo guuleysanay koobkan UEFA Conference League, haddana waxaan haysanaa fursad aan ugu guuleysan karno koobkan, ayuu yidhi ciyaaryahanka caalamiga ee Enzo Fernandez oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Chelsea kuwooda ugu fiican. Kooxda kubadda cagta Liverpool, wararka maanta ilaa iyo xalay soo baxayay waxaa leeyahay go-aan cad ayay gaareen. Go-aankaasi cad ay gaareen wax kale ma aha, marka hore horta inay iibiyaan Andrew Robertson. Robertson ayay iibin doonaan, kadibna waxay u dhaqaaqi doonaan inay bedelkiisa helaan. Bedelkiisa markayuu noqon karaa? Bedelkiisa durbadiiba way calaamadeyseen. Markay calaamadeyseenna heshiis hordhaca ayay la gaareen. Heshiiska hordhaca markay la gaareen kadib, waxaad moodaa in hadda wararka soo baxay la leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxaad moodaa in ay hadda ay ku dadaalayaan sidii ay usoo qaadan lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ah Ee wadanka Scotland u dhashay. Inkastoo wararka soo baxaya laleeyahay waxaa dhici kara wax kastaaba oo ku aadan in ciyaaryahankan caalamiga ah ee wadankaasi Scotland u dhashay uu aado horyaalka wadankaasi Spain, haddana wararka caawa ilaa iyo jariidaha adduunka ay qorayaan waxaa ka mid ah in Andre Robertson waa 30-ka ayuu gaaray. Waxaa cad marka Robertson inuu dhaqaaqi doono, uu aadi doono horyaalka wadankaasi Spain. Weliba waxaa rabta kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid oo dalab usoo jeedisay ciyaaryahankan. Weliba transferka ayuu saaran yahay. Shock ayaa laleeyahay arrintan. La Liga kooxda ka ciyaarta Atletico de Madrid ayaa la sheegay inay dalab u direen Andre Robertson, daafaca bidix ee kooxda kubadda cagta Atletico. Ciyaaryahanka caalamiga wadanka Scotland wuxuu ka mid yahay Golden Generationka oo Jurgen Klopp uu la qaaday Premier League. Sidoo kalena Arne Slot xilli ciyaareedkan uu cadaraha u dhigay, maadaama Milan Kerkez oo 45 milyan uu ku imaanaya Anfield. Haddana Atletico waxaa la sheegay in 31 sano jirkan aan weli heshiis cusub loo saxiixin in uu soo qaadan doonaan. Arnold ayaa rabay inay ka dabageeyaan ka uu Real Madrid ku biiray. Diego Simeone ayaa rabay inuu kaga faa'iideysto 31 sano jirkan, maadaama weli bartilmaameed uu yahay ciyaaryahanka kooxda Milan Theo Hernandez. Ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa seasonka soo socda. Ciyaaryahankii hore Hull City 11 gool ayuu dhaliyey, 67 caawin, 342 kulan oo Liverpool u ciyaaray dhammaan tartamada oo dhan tan intii 2017, waxaana ula qaaday toddoba koob oo waaweyn. Tani intii Arnold iyo Robertson labadoodaba ay wada ciyaarayeen kooxda, waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan in labada shakhsi ay aada isugu fahmeen, inkastoo waayihii dambe ay soo baxeen in ciyaaryahankan kaalintiisa ay yaraan doonto, maadaama ciyaaryahanka lagu magacaabo Milan Kerkez uu imaan doono. Haddaba suxufiga Fabrizio Romano wuxuu leeyahay daafaca bidix ee kooxda Bournemouth maanta ilaa iyo berito oo Isniina ayaa laga yaabaa inuu yimaado Anfield, waayo wax kastaa waa laisku afgartay. 45-ka milyan ee lagu burburi karaa qandaraaskiisana daafacan wadanka Hungary waa la dhameeyey. 21 jir waaye, Szoboszlai ayay isku xul yihiin. Kerkez ayaa hore ula heshiiyey Liverpool dhanka shuruudaha shakhsiga. Heshiiska kooxeed waxaa ka horeeya personal agreementiga, ciyaaryahanka in marka hore lagu qanciyaa inuu yimaado kooxda. Markuu ka aqbalo mishaaraadka iyo sanadaha iyo gurnooyinkaba kadib, waxaa la aadi doonaa in marka la fiiriyo isbedel uu noqon doono. Marka ciyaaryahanka Milan Kerkez 21 jir waaye, waa ciyaartooy aad u fiican waaye. Waxaa moodaa marka horey ayuu weli heshiiyey Liverpool, waxaana la wada gaaray heshiiska shakhsiga. Wuxuu iska diiday xiisaha ugu imaanaya kooxo kale oo waaweyn. Wadahadalada u dhexeeya Liverpool iyo Bournemouthna haatan meel wanaagsan ayay marayaan, iyadoo dhiman oo keliya in heshiiska la saaciyaa. Waxaa lagu heshiiyey ciyaaryahan kale inuu 5 sano heshiisa saxiixo, hal sano kala dooq uu haysto, 45 milyan ilaa shan kale oo gadaal laga bixin doonaa. Heshiiska ayaa lagu tilmaamay mid dhammaystirkiis uu yahay arrin waqti iyo faahfaahin farsamo oo keliya ay ka dhiman tahay, taa uu noqonaysa xoojintii ugu dambeysay uu tababar Arne Slot uu ku dhisayo kooxda xilli ciyaareedka soo socda, maadaama Florian Wirtz uu kooxda uu keenay, haddana uu rabo in dib u dhis weyn kooxda uu ku sameeyo. Waata daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Football Now. Haddaa maqli jirtay hebel dooqa ayuu ka wareeray, wuxuu dooqa ka wareersan yahay ilaa hadda ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen. Osimhen koox uu haystaa ma laha. Dalab kasta oo loo soo jeediyey waa uu diiday. Kooxihii Sacuudi Carabiya, Alhilaal, oo lacago waali ah oo 45 milyan miya ilaa iyo 50 milyan sanadkii loo ballan qaaday, ilaa hadda waa uu diidan yahay. Laakiin ninkan Yurub waa uu rabaa, mishaaraadkiisana lagama bixi karo oo mishaaraadkiisa ayaa qaali ah. Ciyaaryahanka inta ugu badanba kooxaha waxay ka cararaan mishaaraadkiisa. Yaa ka bixi kara mishaaraadkiisa? Marka mishaaraadkiisa waxaa ka bixi kara kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub, Chelsea oo kale, Man City oo kale.
Manchester xoogaa dhaqaale xuma haysa, waa ay rabaan ciyaaryahankan, laakiin ninkan Napoli ayaa iskale. Kooxo fara badan ayaa daneynaya. Chelsea aa rabta, Liverpool aa rabta, Arsenal aa rabta, Galatasaray way rabtaa, Al Hilal way rabtaa, Arsenal way rabtaa, waa rabnaa waa sheekada. Laakiin isaga shuruudihiisa shakhsiga ah ayaa aad iyo aad u badan. Waxyaabaha shakhsiga oo raba in loo sameeyo Victor Osimhen ayaa aad u badan. Waxyaabaha marka salaryga waxyaabaha ugu waaweyn waaye Manchester United. Marka waxaa laga yaabaa inay kusoo laabto wadada tariinka, maadaama Victor Osimhen weli uu yahay mid banaan. Ciyaaryahanka marka Galatasaray ayuu amaah ku joogay, Napoli ayaa iska leh. Napoli waxay leedahay annaga mishaaraadkiisi wax naga gala ma laha, isaga ayay u taallaa. 75 milyan haddaa dhiibtaan, banaanka ayaad ka qaadan kartaan. Waayo Manchester xalay si cad waxa u diiday ciyaaryaankii Victor Gyokeres, ka uu la sheegay in Old Trafford uusan imaan doonin. Foot Mercato waxay qoraysaa Manchester dib ay ugu laaban doontaa doonistii Osimhen inay Old Trafford ay keenaan. 26 jirkan ayaana 12 milyan sanadkii hadda qaata, waana 196,000, laakiin wuxuu rabaa 370,000 inuu qaato. Manchester marka qasab waxaa ku ah inay Hojlund iyo Saske iyo ciyaaryahanka kale lagu magacaabo Garnacho inay ka takhalusaan, si lacagaha usoo galaa ay dib ugu soo iibsadaan ciyaaryahankan, mashaaraadkiisana ay ugu xaliyaan. Intaas haddii ay sameeyaan waa macquul. Foot Mercato sidoo kale maysan fasirin sababta Osimhen weli uu kooxaha mishaaraadkiisa caadka ugu sheegay la'yahay. 75 milyan waa feegiisa, 63.8 milyan oo lacagta euro ah, 86 milyan oo dollar waaye. Waryahanka dalka Nigeriana odds iyo bandhigyo kale ayaa kusii jira. Sidoo baataba Gonzalo Higuain ayaa 90 milyan Juventus ugu biiray 2016-kii markii Napoli laga soo qaatay. Wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee taariikhda. Antonio Conte ayaana rabin inuu dib usoo celiyo Osimhen, waa uu ka reysta ayuu leeyahay, maadaama uu haysto Lukaku, haddana Nunes iyo Garnacho, dhowr ciyaarto ayuu rabaa. Sidoo baataba Liverpool Osimhen oo kale option ayuu u noqon karaa, laakiin waxaa laleeyahay ma cadda ilaa iyo hadda macquul ahaansho inay si rasmiya ula soo wareegi karaan ciyaaryahankan caalamiga waddanka Nigeria. Qaranka waddanka Talyaaniga xaqiiqadii wuxuu ku jiraa xaalad halisa. Koobka adduunka inuu usoo baxo halis ayuu ugu jiraa. Maanta saakay Gigi Buffon wuxuu cadeeyey oo tweetka kusoo qoray macalinka cusub ee xulka qaranka waddanka Talyaaniga in laga dhigay Gennaro Gattuso. Soo ilbaataba xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga waxay qaateen go-aankii ugu macquulsanaa, uu yidhi, arrinta magacaabista Gennaro Gattuso. Azzurri ayaana mar kale fiiriyay macalin la-aana kadib markii Luciano Spalletti toddobaad 3 gool iyo 0 toddobaad hore looga badiyey, inkastoo 2-0 ay ku badiyeen kulankii ku xigay ee Moldova. Wuxuu yidhi waa la shaqayn doonaa, waxaan sugi doonaa faahfaahinta oo keliya, Rai ayuu u sheegay. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta waddanka Talyaaniga ayaana arrintu dhameeyey, waxaan la isku afgartay in Gennaro Gattuso oo noqdo macalinka. Claudio Ranieri ayaa la filayey, laakiin Ranieri waa uu diiday oo la taliyaar iyo ayay noqon doonaan Stefano Pioli, Daniele De Rossi, Fabio Cannavaro. Iyagana waxay ahaayeen ciyaartoydii codsiga u gudbistay. Madaxweynaha kubadda cagta waddanka Talyaaniga FIGC Gabriele Gravina ayaa caddeeyey in ay ka shaqeyn doonaan sidii Talyaaniga ay ugu soo bixi lahaayeen qualify koobka adduunka 2026-ka. 5-ta Sebtembar waxay la ciyaari doonaan Estonia, halka Israel Yahuudda ay la ciyaari doonaan 8-da Sebtembar. Marka Israel ay rabaa inay qabtaan oo ay tumaan. Weliba waxaad ogtihiinoo nimankan Talyaaniga Yahuudda cadowtinimo xoogan ayaa ka dhexaysa. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal, agaasimaha ciyaaraha Arteta oo ah macalinka kooxdaba, waxay ka shaqeynayaan weli dooqiya ka wareysan weriyahan ay doontaan ay la-yihiin, laakiin shirar toddobaadkan dhacay way jiraan oo wax faahfaahina laga bixin. Hadda Chelsea ciyaaryahan ay rabtay ayay ka shaqeyn doonaan oo Borussia Dortmund u ciyaara oo lagu magacaabo Jamie Gittens inay Emirates Stadium ay keenaan. TEAMtalk ayaa qortay in kooxda London ee Borussia ay kala hadleen suurtagalnimada seasonkan in ay soo qaataan. Real Madrid ciyaaryahankooda lagu magacaabo Rodrigo ay ku fashilmeen. Paris oo kale ciyaarto ayay ka rabeen. Arsenal way ku fashilmeen, laakiin Arsenal waxay rabeen inay weli iska dhisaan dhanka weerarka iyo sidoo kalena garbaha. Directorka kooxda Andrea Berta ayaa isku dayi doona ciyaartoy quality leh oo waqti fara badan ciyaari kara inay weriyahan lasoo siixato ama fududa. Ciyaaryahanka ugu doonista badnaa wuxuu ahaa Rodrigo iyo sidoo kale Victor Gyokeres, inkastoo labada ciyaartoy bay available ay yihiin. Arsenal ayaa proposalka goodba ka dhigan doonta 50 milyan oo lacagta euro ah oo Borussia Dortmund ay rabaa inay u geeyaan. 20 jir waaye ninkan, qaranka 21 jirada ayuu ku jiraa, waxaana Arsenal ay rabaa inay kusoo celiyaan Premier League. 2020-kii ayuu ku biiray markii Man City uu ka dhaqaaqay. 20 jirkan waxa uu nafsadiisa isu muujiyey inuu squadka koowaad uu ka mid noqdaa, waxaana moodaa seasonkii lasoo dhaafay 12 gool, shan caawin, 48 kulan uu ciyaaray. Nuri Sahin xilligii macalinka u ahaana ciyaaryahankan chanceka ugu fiicin ayuu helay. Xilli ciyaareedkana wuxuu rabaa inuu ismuujin fara badan uu sameeya. Sidaa darteed wax kasta waxay ku xiran tahay marka isbedelo xoogan in kooxda lagu sameeya. Haddii aysan dhicinna kulli Arsenal seasonkan hadduu sidaa ugu bilowda, jaw jaw ayay noqon doontaa, wax kale ay samayn karaa ma jirto.
Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Florentino Perez, iyo macalinka kooxda Xabi Alonso, kulamadii ay wada yeesheen, Mac Allister sheekada ugu weyn waay miiska Real Madrid. Sheekada ugu weyn ee laga hadlaya waxay tahay Mac Allister. Raalihada, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayi doontaa inay bixiso wax allaala iyo wixii ku aadan helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Mac Allister. Los Blancos ayaa aaminsan helitaanka Florian Wirtz ee Anfield ay soo dejin karto in Mac Allister, oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe Premier League adduunka ugu wanaagsan, inuu yimaado garoonka Santiago Bernabeu. Brighton ayuu kaga soo biiray 2023-kii. 26 jirkana World Cupka ayuu qaaday 2022-kii, Copa America 2024-kii, toddoba gool oo dhaliyey, lix gool uu caawiyey 49 kulan oo Liverpool u dhelay seasonkan, wuxuuna la qaaday horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Argentine waxaa lala xiriiriyey Real Madrid suuqii lasoo dhaafay, laakiin Los Blancos macalinkooda cusub ee Xabi Alonso oo Liverpool hore ugu soo ciyaaray taageero weyn ayuu u yahay Mac Allister. Ciyaaryahankii hore waa macalinkii hore Real Madrid, Carlo Ancelotti. Sidoo kale wuxuu ka mid ah dadkii aadka u dalbanayay ee Mac Allister la keeno kooxda. Defensa Central ayaa warinaysa in Ancelotti uu Mac Allister isku dayay saxiixitaankiisa, laakiin waxaad moodaa in ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u sheegtay inaanu wax ciyaaryahan aanu kala soo siixan doonin. "Waxaan rabay Mac Allister, message cad ayaan u diray," Ancelotti ayaa yidhi. "Real Madrid way iga diideen markii aan u dalbaday ciyaaryahankan. Mac Allister waa mid ka mid a ciyaartooyda khadka dhexe Real Madrid ugu wanaagsan." Liverpool ayaa rabta 100 milyan ka badan oo ugu dhiganta 115 milyan oo dollar ciyaaryahanka caalamiga waddanka Argentina. 63.3 milyan waa lacagta Real Madrid ee ku danaynayso, inkastoo ciyaaryahan waddanka Argentina la soo wareegeen oo Mastantuono la yidhahdo. Macalinka cusub ee Real Madrid, Xabi Alonso, marka wuxuu leeyahay Mac Allister waa ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda hibada leh ee qadka dhexe ee aan rabo inaan keeno horyaalka kubadda cagta ee waddankaasi Spain haddii ay macquul noqoto. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni aynu ku jir. Horyaalka Sacuudi Carabiya kii tagaaba oo casiirkiisa waqti yar markuu soo cabo inuu lacagta uu Premier League kusoo laabto rabaa. Hadda dhowr kooxood oo West Ham ay ka mid tahay, lix kooxood oo Premier League, waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jhon Duran, kaa oo lagu tilmaamay shock arrinta inuu dib ugu soo laabto horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Kooxda West Ham ay isku dayi doonta inay qaab amaha kusoo qaadato ciyaaryahanka kooxda Al Nasri, Jhon Duran. Wararka soo baxay waxaa laleeyahay dhowr kooxood oo kale ayaa raba ciyaaryahanka caalamiga waddanka Colombia. 21 sano jirkan ayaa Sacuudi Carabiya ku biiray kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuu kaga dhaqaaqay Premier League January lasoo dhaafay. Al Nasri ayaana ku adkaysan doonta inaanu Duran meel u dhaqaaqi doonin haddii aanu la iibsan doonin oo keliya. 37 kulan oo ciyaaray, sideed gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankan xilligii Aston Villa uu joogay, laakiin Premier League ayuu ka dhaqaaqay. West Ham macalinkooda Graham Potter ayaa raba Duran inuu yahay ciyaartoy ka mid a ciyaartoyda valuegooda aad u wanaagsan yahay dhanka weerarka. Ciyaaryahankan waddanka Colombia energy ayuu hayaa, goolal uu ku dhalin karaa. Sidoo kalena waxaad moodaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda tacticadiisu aad u fiican tahay. Nottingham Forest iyo Fulham iyo Newcastle ayaa qayb ka ah. 64 milyan ayaa Aston Villa lagaga gatay ciyaaryahankan, 330,000 ayuuna toddobaadkii u qaataa. Koley West Ham u malay maayo inay lacagahaas ay ka bixin karaan. Waxaad moodaa marka in ay rabaan oo keliya sidii ciyaaryahankan usoo gorgorin lahaayeen oo ay ugu soo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta Al Nasri. Ninka lagu magacaabo Andre Onana oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ah, kooxdu waxay leedahay iska bax, isagana wuxuu yidhi bixi maayo, contractiga kula jira, 3 sana ii dhiman, saddexdii sana dhamaysanaa. Afrikaan waa lacagtii oo rabaa, bandhigiisa iyo ma fiirinayo Onana. Marka qorshaha Inay ka tashtaan kooxda kubadda cagta Man United ay gool kale, waa goolhayo kale ay keensadaan. Optionka koowaad waay. Haddii goolayaha koowaad kooxda uu sii noqdo seasonka soo socda, disasterka ama burburka wuu kusii socon doonaa. Tani intii uu bedelay David de Gea uu aaday kooxda Fiorentina, waxaad moodaa ciyaaryahankan inuu la qabsan layahay kooxda kubadda cagta iyo Manchester. Ajax Inter Milan ayuu hore ugu soo ciyaaray, wax dhibaataa lagama sheegan jirin, laakiin 3 sano ayaa ugu dhiman qorshihiisa, maadaama uu yahay golayaha koowaad ee kooxda, 29 jir waaye. Macalinka kooxda golayo kale ayaa suuqa ka raadinaya. Golayaasha kale bartilmaameedku ah waxaa kamid ah Martinez, kaa oo ah ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ka dhaqaaqaya, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda world classiga ah ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska jooga. Inkastoo wararka maanta soo baxa laleeyahay ciyaaryahankan Andre Onana waa uu diiday inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester, oo wuxuu rabaa inuu kasii dagaalamo horyaalkiisa, uuna number one uu u dagaalamo. Wuxuu leeyahay: "Aniga nin fiican ah ee kooxda lee hubaya oo keliya, maxaa aniga rajeynaysaan inaan sameeyo?" Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana. Inta ugu badan isbedelo xoogan ayaad moodaa in kooxaha kubadda cagta ay ku dhici karaan haddii ay sidaan sii socotaana. Koley waan ogaan doonaa iyagana. Halkan waxay hor yaallaa 10-ka daafac ee ugu qaalisan kubadda cagta ee adduunyada all time. 10-ka daafac. Daafacyadu in 100 milyan laga bixiyaa ma ahaan jirin, laakiin waayihii dambeba waxaad moodaa lacago fara badan in daafacyada kooxuhu ay ku qarash garan jireen. Virgil van Dijk iyo De Ligt iyo Harry Maguire haddaba kaalintay kaga jiraan? Kaalin 10aad waxaa ku jira Marc Cucurella oo Chelsea kasoo qaadatay Brighton 55.5 milyan. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Brighton, Marc Cucurella, ayaa noqday mid kamid a daafacyada ugu qaalisan ee Chelsea 2022-kii. Suuqaasi Blues ayaana 55 milyan kasoo bixisay. Eurogii 2024 ayuu kooxda la qaaday. Enzo Marescana ninkan wuxuu ku bedelay Ben Chilwell. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira Matthijs de Ligt oo Juventus Bayer kaga biiray 57 milyan. Waa mid kamid a daafacyada laba jeer kala wareegay lacago fara badan. Juventus markay soo qaadanaysay iyo markii laga qaadanayaba lacago fara badan ayaa laga soo siistay, inkastoo hadda Manchester uu joogo. Ashraf Xakimi Inter Milan ayaa laga soo qaatay, Paris ayaana kasoo qaadatay, 57.9 milyan ayaa lagu soo qaatay. Si walbaataba ciyaaryahankan Dani Carvajal ayaa boos uu ka waayey dhaawacyo fara badan. 17 gool ayuu ciyaaryahankan uu dhaliyey xilli ciyaareedkiisii koowaad. Inter Milan ayaana ciyaaryahanka iska gatay, Paris ayaana gadatay. Markii dambena kabta ku-xigeen ayuu noqday, haddana Champions League ayuu qaaday. Ruben Dias Benfica Man City ayay kaga soo biirtay 60.9 milyan. Mid kamid a daafacyada ugu qaalisan ayuu noqday 2020-kii. Waxaad moodaa inuu yahay mid kamid a ciyaartooyda ugu aad u jecel yahay Pep Guardiola. Lucas Hernandez, Atletico de Madrid to Bayern Munich, 68.1 milyan. Ciyaaryahankan hadda wuxuu joogaa kooxda kubadda cagta ee Paris. 68 milyan ayaa Allianz Arena lagaga soo qaatay 2019. Soo ilbaataba waa Enzo, waa ciyaaryahan Hernandez walaalkiisa laftigiisa wuxuu joogaa kooxda Milan. Fofana Leicester ayaa laga soo qaatay 68.4 milyan. Ciyaaryahankan King Power ayaa lagaga soo qaatay, wuxuu noqday mid kamid a daafacyada ugu wanaagsan. ACL problem ayaa galay, kastoo hadda dib ugu soo laabtay. Van Dijk Southampton ayaa laga soo qaatay Liverpool 72 milyan. Mid kamid a daafacyada ugu qaalisan ayuu noqday xilligaasi ninka reer Dutch, kabtanka kooxda Liverpool. ACL ayaa ku dhacay 2020-kii, laakiin Ballon d'Or ayuu u tartama 2019. De Ligt mar kale Ajax to Juventus 72.7 milyan. Daafacan 77 milyan ayaa lagu soo qaatay, Ajax ayuu ka dhaqaaqay, Allianz Stadium ayaa yimid, markii dambena Bayer ayuu sii aaday. Labaad waxaa ku jira Harry Maguire oo Leicester 74 milyan lagaga soo qaatay, Manchester ayaa soo qaadatay, wuuna ka mid yahay ciyaartooyda daafacyada ugu wanaagsan ee kooxda uu hadda uu joogo ee Ruben Amorim. Koowaad waxaa ku jira Josko Gvardiol oo RB Leipzig lagaga soo qaatay Man City 76.7 milyan, u dhiganta 90 milyan. Soo ilbaataba waxaad moodaa inuu kaga jiro roolka mid ka mid a daafacada ugu qaalisan ee kubadda cagta ee caalamka. Marka Lucas Hernandez iyo Wesley Fofana iyo dhammaan Virgil van Dijk iyo De Ligt iyo Josko Gvardiol oo koowaad ku jira iyo Harry Maguire, dhammaan waxay yihiin ciyaartooyda ugu qaalisan ee dhanka daafacyada lacagahaasi faraha badan leh lagu bixiyey. Waa tahay, waxaan qiimeynaynaa bal 25-ka saxiix ilaa ay hadda la sameeyey 2025-ka ay kooxaha kubadda cagta ee galagateen, kuwa oo kooxaha si rasmi ugu wareegeen. Gabriel Carvalho International ayuu kasoo tagay, kooxda Qadisiya ayuu ku biiray, waxaana uu yahay ciyaartooy qadka dhexa. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee la kala gatay waxaa kamid ah Bonucci oo RB Leipzig soo qaadatay, 13 milyan lagu soo qaatay. Jonathan Bamba Nottingham Forest soo qaadatay. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee kooxaha weyn ayaan eegana: Lodi Kelly Juventus to Newcastle, Højbjerg Tottenham Hotspur, Marseille ayaa si rasmi ugu biiray, Vermaelen Atletico de Madrid to RB Leipzig, Meg Rangers isagana halkaas ayuu aaday. Marka inta ugu badan waxaad moodaa kooxaha kubadda cagta marka transferka ay sameynayaan inaanaysan ku dirin optionka. Sidoo kale waxaan qiimeynaynaa bal ilaa ay hadda suuqa kala iibsiga waxyaabaha ugu waaweyn saacadan la joogo. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Man City ciyaaryahanka lagu Ciyaaryahan Como u ciyaaro oo lagu magacaabo Maxime Perdomo ayay rabaan inay soo qaataan, laakiin Como laftigeedaba waxay rabaan in ciyaaryahankaasi dib usoo ceystaan. Ciyaaryahankii hore ee City Sterlingna wuxuu ku biiray kooxda Greenwood ee Marseille. Gregorios Rades waxay tahay inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Arsenal. Manchester waxay u dhaqaaqayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ekitike oo Hugo Ekitike oo Faransiisa ayna Frankfurt ay ugu ciyaaraa Manchester. Sidoo kale Eze iyo Semenyo ayay rabaan plan B haddii Mbeumo ay waayaan. Macnaha Manchester plan B waxay ka dhigteen ciyaaryahanka Crystal Palace ee Eberechi Eze iyo Antoine Semenyo oo Bournemouth potential ahaan haddii ay waayaan ciyaaryahanka kooxda Brentford Bryan Mbeumo. Bild waxay sheegtay in ugu dambeyn Spurs ay qaateen ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich ninka lagu magacaabo Mathys Tel, 35 milyan iyo 10 milyan oo gadaal laga bixin doonaa. Sidoo kale Atletico de Madrid waxay qaadan doontaa Andre Robertson. Man United ayaa ciyaaryahankii hore ee Paul Pogba wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee AS Monaco, halkaas ayuu aadi doonaa. Barcelona wax qorshe uguma jirto inay soo qaataan ciyaaryahanka caalamiga ah ee waddankaasi Ingiriiska u dhashay ninka lagu magacaabo Paul Pogba, inkastoo wararka maanta soo baxa laleeyahay Pogba laftigiisa ayaa quudaraynaya inuu aado horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Inkastoo lacagtiisa, mishaaraadkiisa ay kooxaha ay ka cararayaan, haddana waxyaabaha ugu waaweyn ayaa ah inaanu ciyaaryahankan hadda la heli karin. Sidoo kale, sida la socotayba, macalimiinta adduunka waa la gala gataa. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa macalimiinta ugu qaalisan ee kooxaha kubadda cagta ay gala gateen. Ciyaartoy bisa adinka ogtihiin, Slot waa la gatay, intaanu macalinba kooxuhu way gateen. Macalimiinta waxay ka mid yihiin macalimiinta markii heshiis ay kula jiraan, macalimiinta world classiga ah waa la gataa. 10aad waxaa ku jira Ruben Amorim, 8.4 milyan Braga ayaa lagaga soo gatay Sport Lisbon 2020kii. Sport Lisbon markuu imaanaya ninkan waa la soo gatay oo 19 sano oo uu jooga halkaas ayuu soo gebagabeeyey. Weliba waxaad moodaa inuu la qaaday horyaal back to back ah, 165 kulan, 33 kulan bareja ayuu galay. Waxaad moodaa 231 kulan uu horyaalka Sport Lisbon uu leeliyey. Bernard Rodgers, 8.8 milyan Celtic ayaa Leicester ka soo gadatay 2019, waatii koobo badan uu la qaaday isagana. Marka Bernard Rodgers wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee kooxaha Englishka, Scottish ay ka wada gataan. Ruben Amorim mar kale Sport Lisbon ayaa laga soo qaatay, Manchester oo yimid waxaa lagu gatay 9.4 milyan, iska 10 milyan waaye. 840,000 ee kastara ayaa jirta oo la bixin doono oo shaqaalaha la siin doono. Sidoo kale waxaa ka mid Arne Slot oo 9.4 milyan Feyenoord Liverpool ay kasoo gateen, oo Liverpool ayaa soo gadatay June 2024-tii, 46 sano jir waaye. Waxaad moodaa in mishaaraadkiisa uu yahay 7.7 milyan. Weliba waxaa kamid ah Thomas Frank oo 10 milyan Tottenham ay kasoo gateen Brentford isla xilligan suuqan kala iibsiga. Enzo Maresca ayaa kamid ah oo Leicester City Chelsea ay kasoo gateen 10 milyan June 2024, caawiyihii hore ee Pep Guardiola. Sidoo kale Vincent Kompany 10 milyan ayay Burnley lagaga soo gatay. Bayern Munich ayaa soo gadatay, horyaalkana waa uu qaaday xilli ciyaareedkan isaga iyo staafkiisaba. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Andre Villas-Boas oo FC Porto Chelsea ay kasoo gateen 2011-kii, 13.3 milyan. Graham Potter ayaa kamid ah oo Brighton Chelsea ay kasoo gateen 21.5 milyan. 3 sano uu joogay halkaasi wax badan ayuu ka qabtay. 15 milyan isku dar waa lacagihii lagu soo gatay. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Julian Nagelsmann oo RB Leipzig Bayern Munich ay kasoo gateen 21.7 milyan 2021-dii ayay ahayd Abril. Marka waxaad moodaa macalinka Bayern Munich intii uu joogay 33 sano jir ayuu ahaa. 2021-dii wuxuu la qaaday Bundesliga, DFB Pokal, Super Cupka. Inkastoo Bayern Munich uu iska casilay 2023-kii, haddana qaranka Jarmalka ayuu hayaa. Marka macalimiinta sida ayaa loo gala gatay oo waxaad moodaa inta ugu badan ee sida ahaayeen. Marka waxaan eegaynaa bal daqiiqadaha noo haray dhanka ee transferka saaka. Waxyaabaha ugu waaweyn transferka, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah aan qiimeynabal. Nico Williams ayaa u sheegay Barcelona inuu rabo inuu la midoobay ciyaartoyda. Sidoo kale Bayern Munich siixooda cusub ee Jonathan Tah iyo macalinkooda cusub ee Vincent Kompany khilaaf yar ayaa soo dhex gala ayaa laleeyahay oo dhanka safashada ah, oo ciyaaryahankan iyo role-ka uu qaadanayo. Inter Milan diyaar ayay u tahay inay wadahadal ay la galaan ciyaaryahankan Gallagher, contract cusub inuu siixo ama in lacagta 40-ka milyan ah ay ku iibsadaan ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Sidoo kale kooxda Fenerbahce waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka u ciyaaray Tottenham Hotspur ee lagu magacaabo Son inay qaataan. Rafinha oo kale wuxuu leeyahay Nico Williams waa soo dhoweyn doonaa haddii uu imaanayo halkan. Manchester Victor Gyökeres si rasmi ay ugu baxeen doonistooda. Wuxuu leeyahay weli ma cadda.
Qorshaha suuqa kala iibsiga ciyaaryahanka Stefano Pioli ayaa ka dhaqaaqi doona Al Nasri, wuxuu noqon doonaa macalinka cusub ee Fiorentina. Booskiisana waxaa aadi doonaa Luciano Spalletti oo uu qaban doono xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Al Nasri. Marseille waxay wareegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Riley oo Burnley si free uga soo qaateen oo si xura. Wolves waxay rabaan Matheus Cunha, bedelkiisa kooxda kubadda cagta ee Marseille ayay ka rabaan. Hugo Ekitike kooxa Premier League ayuu weli quudareynaya in halkaasi ay kasoo qaataan. Marka kulley suuq kala iibsiga weli waa rabnaale waaye, ma jiraan wax option ah ay kooxuhu ay soo qaadanayaan ilaa ay haddana. Weli waxaad moodaa kooxuhu kubadda cagta inay dananayaan sidii ay u heli lahaayeen ciyaartoy kooxahooda nidaam u noqon karaa. Si guudba intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Football Now. Nabadgeli.